Alxamdu lilah, الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aayad qur'aana tafsiirkeeda weydiinayaa bay leedahay. Waxay tidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwa Ilaahay leeyay waladiina yu'tuuna maa aatow, kuwa la imanaya amase bixinaya waxay bixinayaan iyadoo waquluubuhum wajila, iyagoo cabsanayo, qalbigoodu cabsanayo, kuwa wax sameeya haddana cabsidu ku jirtaa bay leedahay. Ilaahay rasuulkiisiiyow, ahum aladiina yashrabuuna alkhamr wayasriquun? Kuwa khamriga cababa ee tuugadana sameeya ee waxoogaa camal wanaagsanna samsamayn, ma kuwaasaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: may, laa ya binta Sidiiq, ina Abi Bakaray, maya, walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Waa kuwa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soomaya ee salaad tukanaya ee sadaqa la imanaya ee Rabbi ka cabsanaya ee haddana ka cabsi qaba acmaasha in laga aqbali waayo, acmaasha in laga aqbali waayo. Su-aashu markaa waxay tahay: camalka maxaa lagu aqbalaa? Markaynu maxay samayno ayuu camalkeennu maqbuul yahay? Goorma camalka la aqbalaa? Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebi ambiyada ka mid oo Ilaahay baryayoo leh: wa an acmala saalixan tardaahu. Ilaahu, waxaan kaa baryayaa inaan camal suuban sameeyo, laakiin bishard, camalkaa suubanoo midaad raalli ka tahay ah, midaad aqbalaysa ah, buu leeyahy. Ayuha alaxiba, sixada iyo qubuulka waxbaa u dhexeeya. Camalku inuu asaxay iyo in la aqbalay waa kala laba. Camalku inuu asaxaa wuxuu ku xidhan yahay wixii shuruudiisii iyo waajibaadkiisi iyo wixii uu lahaa ee caamka ahaa ee aynu naqaanay fiqigu ka warrami jiray inuu wato. Yacni qofka camalka sameeyey inuu mu'min yahay kow. Ka labaad, inuu shareecadii waafaqsan yahay. Oo maalan salaad baad tukatay, salaaddu shuruudeedii inay yeelato, inaad tahaaro qabto, inaad weysadaadii qabto, inaad qiblada u jeedo, wixii ay ku asixi jirtay hay-aadkeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii inaad la timaado. Kaasi wuxuu keensadaa qubuul, wuxuu keensadaa baan u jeedaa sixa, inay asaxday. Amaa in lagaa aqbalaa wax dheeraada bay u baahantay, waayo acmaashu qubuulkeedu kow sixada wuu ku xidhan yahaa, sixa daahira, inay de sharciga waafaqsantahay kow way tay, laakiin waxay kaloo u baahan tahay waxa qalbigaaga ku jira ikhlaas iyo iimaaniinta uu leegyahay iyo inaanay jirin mawaanic ama wax ishortaagaya oo kaloo aad samaysay. Mithaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mawaanicda khaarijiga, waxyaabaha camalkaaga diidaya in la aqbalo, isagoo ka warramay, wuxuu leeyahay: midkiin mid baa gacmaha kor u taaga isagoo leh yaa rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, Rabbigayow, isagoo leh. Laakiin waa ma goormo goortuu gacmaha taagayaa? Isagoo buu nabigu yidhi: wama'kaluhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami, isagoo wuxuu soo cunay ay xaaraan tahay, wuxuu huwan yahay ay xaaraan tahay, wuxuu ku soo qadeeyay ay xaaraan tahay. Fa annaa yustajaabu lahu, buu nabigu yidhi, oo kaasee wax looga aqbalayaa? Oo macnuhu muxuu tilmaamayaa? Masalan salaada in la aqbalay iyo inaan la aqbalin maxaa u dhexeeya? Salaaddu inay asaxday iyo inaanay asixin maxaa u dhexeeya? Kow, salaaddu haddii arkaanteedi iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeediiyo waxay lahayd lala yimaado sidii fiqigu qorayay, mu'minna a tahay, waa asaxda min xaytu sixa.
Haddii waxaa wax ka dhiman yihiin, ma asixin, oo ruknaad ka tagtay ama meelaa qiblada ahayn baad u jeesatay ama wixii ay ku asixi jirtay wax ka midaad daloolisay, ma asixin. Laakiin su-aal labaad bayna imanaysa markaa: ma la aqbalay mise lama aqbalin? Markaynu idhaahno, macnaheedu waxa weeyaan, ajar ma ka helaysaa mise ka heli maysid? Ajar ma ka helaysaa mise ka heli maysid? Oo xaggee wax iska dhaafsiisan yihin? Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dad saf ku wada jira oo salaad tukaday oo dabeetana salaadoodii aanay sinnayn, salaadoodii aanay sinnayn. Mid baa laga aqbalaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cushruha, salaadda cushurkeed. Cushurku waa 1/10, waa 1 out of 10 ama waa 10%. Mid baa laga aqbalaa 10%. Marka waa tukatay, salaaddiina way asaxday, laakiin ajarka waxaad leedahay markay ajarka timaado 10% baad leedahay. Oo waa maxay? Waad tukanaysay, laakiin maanta o dhan waad isu sheekaynaysay, suuqaad maraysay oo waxbaad dilaalaysay oo cid kalead ka warramaysay, oo waxaa laga yaabaa intaad soo jeeday inaanay in badan ba ahayn intaad ila salaada waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho, weynayso. Qofka mu'minka ahi Ilaahay buu hortaagan yahay, dabeetana Rabbuu la hadlayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaaba Rabbi leeyahy, addoonkaybaa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanayaa, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdo, majadanii cabdi, addoonkaygii baa i weynay. Ilahay wuu kula hadlayaa. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhrin alxamdulilah rabbil alamin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa un, waxa uu sheegay unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaada markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso unbaad ka fekeraysaa. Shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar allaale markaad salaada isu taagto ayuunbaa qolo kale imanaysa una, markaasunbaa adduunka lagugu soo ururinaya. Idan saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mid baa tukado salaadiisa 10% leh, mid baa le baa la yidhi tusucuha. Tusuc waa 1/9, waa xawaalay less than 13% meelahaasuu noqonaya. Mid baa le thumunkeed baa la yidhi, 1/8, 1/8. Mid baa le ilaa iyabuu nabigu soo gaadhsiiyey nisf, mid baa leh 50% salaadiis. Idan salaadda waynu ku jiraa oo safka waa wada taagannahay. Cinda Allaahi se waxaa la qorayaa isku noociyaad maaha. Salaadiina way asaxdo, shuruudeedii waynu samaynay, laakiin markay Ilaahay agtiisa joogto isku nooc noqon mayso. Marka waxaa laga yaabaa nin 20 sano tukanayay mid sanad tukanayo saadiq ahaa inuu kaaba ajar badan yahay, sanadkiisu sanad mintida oo uu soo jeedo Rabbi uu caabudayay. Idan anigu weligay baan soo waday, kan yari muxuu sheegaya? Weligaa qof ha yaraysanin muslima, garan maysid cidda laga aqbalay, cidda laga aqbalay garan maysid. Adigaagii 30-ka sano soo waday waxaa laga yaabaa inaad 10% weligaaba waday ama zeroba qaarkood ay ku dhaceen. Dee mid mintida hadduu yimaado 50-50 laga aqbalayo, shantaadii maalmoodba maalin isagaa, shantaadii sannadoodba sanad isagaa bay noqonayaan. Idan wuu kaa badinayaa. Idan markaynu qubuulka ka warramayno, waxaynu ka warramaynaa cama fi lquluub. Waa mar waxaynu ka warramaynaa mawaanic khaarijiya inaanay jirin, wax manciyo oo joojiya salaadaada in la aqbalo. Matala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaaatun laa turfac lahum salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra. Xadiidka Ibnu Maaje xasanka. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaada markaynu idhaahna lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taaga lo odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato, waxaad u socotay in la yidhaahdo Asalaa bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su-aala isweydiiya: uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, maalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqusa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qawman wahum lahu kaarihuun buu nabigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa yidha qoorsakaara mayaa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, qulubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalligeliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiid kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo khamiisaha iyo meelahaas oo kale in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno oo iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba. Sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Masalan Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baan ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed, ood salada isna markiisaa ku abaalgudo. Laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay? Tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay. Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad mani aad dadka ugu gallad sheegato amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Maalan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya waxaa kane rumaysta, wuxuu sheego maxay? Axaadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin.
Oo 40 cisho camalkaaga la aqbali maayo haddii la yidhaha, miyaad salaadaha iyo waxba iska daynaysa? Maya, waxba waad tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho. Tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo, laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa. Halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu dhi waxa qalbiga ku jira. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yihi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nabigu yidhi.